Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Fatwa Alxamawiyat alkubraa. Waxaynu ku jirray naqligii dheeraa sheikh uu ka soo naqliyey sheikhii la odhan jiray Abu Cabdillahi ibnu Khafiif. Qaala: wanactaqidu ana Allaha tacala ikhtasa bimafaatixi khamsin min alghayb. Wuxu uhi waxaanu ictiqaadsannahay inuu Allah la gaar noqday mafaatixulghaybka shanta ah, yacnii shan umuurood oo ghaybka ka mida oo cilmiga qarsoon ka mida oo Allah cilmigooda la gaar yahay, in cid la wadaagta aynay jirin ee Allahoo keligii og yahay baanu caqiidaysannahay, sida adiladuba sheegtay. Laa yaclamuha ila Allah, shantaa ghaybka Allah mooye cid kale ma oga. Ina Allaha cindahu cilmu asaaca, alaaya. Dabeedna wuxuu sheegay aayaddii Luqmaan ee shanta lagu tiriyey. Inuu shantaa cilmigooda Allah la gaar yahayna aayaddii Suuratulancaam baa sheegaysa: wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huu. Allah agtiisoo keliya waxa ahaaday oo cid kale aynay ogayn mafaatixu alghayb, shanta arrin ee ghaybka ah, laa yaclamuha ilaa huu, Allah mooyaane cid kale ma ogaa. Shantaasna waa shanta aayaddan lagu sheegay: ina Allaha cindahu cilmu asaaca, waa qiyaamadu goortay dhacayso Allah baa la gaara, cid kale ma oga. Wa yunazilu alghaysa wayaclamu maa fi alarxaam, roobka goortuu isaguna da'ayo Allah mooyaane cid kale ma oga. Waxa ilmagaleennada ku jira oo uurka ku sugan waxay noqon doonaan ma dhicisba ma dhammaysba, yacni waxay noqon doonaan tafaasiishooda Allah mooyaane cid kale ma oga. Waxa wakhtiga soo socda uu ruuxu markaa kasban doono oo uu shaqaysan doono iyo waxa weeye wuxuu la kulmi doono Allah baa la gaara, cid kale ma oga. Qofku meeshuu ku dhiman doonana Allaahunbaa og. Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu hada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Maada taksibu hadanna waxaa loo jeedaa wakhtiga soo socda ayaa loo jeedaa, ha dhowaado ama ha dheeraado. Wa nactaqidu almasxa cala alkhufayni halaasan. Markaa sheegashada la sheegto cilmulghaybka oo la yidhaahdo waan ogahay ama ciddan baa og, waxay noqonaysaa takdiib lilqur'aan, qur'aankii oo la beeninayay noqonaysa, markaa gaalnimay noqonaysa. Qur'aanka in la beeniyana waa gaalnimo. Wa nactaqidu almasxa cala alkhufayni halaasan lilmusaafiri wa yowman wa leylatan lilmuqiim. Wa nactaqidu waxaan u caqiidaynaynaa, u rumaynaynaa, waxaanu rumaynaynaa almasxa, masaxaadda la masaxayo, cala alkhufayni, labada khuf. Waa hargo sidii sharabaadkaoo kale ah addimada la gelin jira khuf la odhan jiray, qabowga iyo waxyaalahaasaa laga gashan jiray. Marka rukhsaa jirta ku saabsan in la masixi karo haddii shuruuddu dhammaystiran tahay oo tahaaro dhammaystiran markii hore lagu gashaday, ilaa canqawyadana ay qarinayaan. Hadday sidaas tahay, tahaaro dhammaystiranna lagu gashado, muddaa rukhse laynoo siiyey. Marka waxaan caqiidaynaynaa masaxaadda labada khuf ama labada harag ee sharabaadkaoo kale ka dhigan, masaxaadda la masaxayo inay rukhsatoo bannaan tahay baannu caqiidaynaynaa. Halaasa lilmusaafiri, 3 maalmood iyo saddexdooda habeen waxaa masaxaya oo rukhso u tahay ruuxii socdaalka ahaa ee safarka ahaa. Wa yowman wa leylatan lilmuqiim, habeen iyo maalinna waxaa masaxaya rukhso u tahay kii negaa ee muqiimka ahaa, kii negaa ee aan safarka ahayne meel ku markaa negaa ayaa isaguna habeen iyo maalin buu masixi karaa. Wixii ka dambeeya waa saaraya, addimadu maydhaya. Laakiin habeenkaa iyo maalintaa markuu weyse u baahdo, inta kale markuu soo maydho madaxana masaxo, labada addin halkuu ka maydhi lahaa waxba labadan qof bixin maaye wuu masaxayaa. Waxaa la mida sharabaadka. Hadduu sharabaadka qofku daahirnimo ku gashaday oo isagoo tahaaradiisu dhammaystirantoo weyse qabo oo labada xadasba uu ka daahir yahay, yacnii uu gashaday, xaalka caynkaasa waa masixi karaa. Yacni habeenka iyo maalinta hadduu neg yahay, saddexda habeen iyo saddexda maalmoodna waa masixi karaa hadduu musaafir yahay. Korkaana laga masaxayaa biyo gacantoo qoyan, biyaha inta gacanta la qooyo baa korka laga marinaya. In la wada mariyaa weliba shardi maaha, intaa sare ayaa la marinayaa, waa rukhs. Masaxaaddaasina waxay ku saabsan tahay waa wixii markaa weyse ah. Laakiin maydhasha ruux hadday ku waajibto, sida janaabo oo kale hadduu markaa uu ka maydhanayo, ilaaba ilaa waa inuu siibaa oo dabeedna addimada maydhaa. Muddadu hadday ka dhammaatana, habeenka iyo maalinta hadduu neg yahay, habeenka iyo maalinta hadday ka dhammaadaan, yadana waa bixinaya, waa maydhaya. Laakiin habeenka iyo maalinta gudahooda waa masaxaya.
Hadduu musaafir yahayna 3 habeen iyo 3 maalmood ayuu masaxayaa markastuu weyse u baahdo. Maydhashada marka waxa waa la siibayaayo, maydhashadii waajibka ahayd waxay noqonaysaa maydhashadii lalama imanaayo haddii aan marka waxa weeye addimadii la maydhin, masaxaadii kuma filla. Masaladan waa masale fiqiye, maxaa loogu sheegay kitaabka caqiidada ah? Waa su'aal la isweydiin karo. Jawaabteedu waxay tahay masaa'isha qaarkood oo asalkoodu masaa'il fiqhiya ah baa wakhtiyada qaarkood sha'nigoodu weynaanayaa. Sababtuu weynaanayaana waxay tahay dadkii inxiraafay ee sunnada ka weecday ayaa qaarkood markaa waxay ka dhigteen khilaafka masalada la khilaafayo shicaar, calaamad baabay u tahay. Marka masaladan oo kale waxay ka dhigteen shicaar bay ka dhigteen, oo ahlulbidac badan baa khilaafay, iyadoo weliba ay jirto axaadiista ku soo aroortee nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga timi mawduucan inay aad u badan tahay. Waa axaadiis mutawaatira, waa axaadiis fara badan. Marka cidda axaadiista aqbali weyda oo tidhahda maya addimada mar walba waa in la maydhaa, lama masixi karo, dee axaadiistaa faraha badan lee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka timi ee qowl iyo ficil mid walba leh, ou ficil ahaanna nebigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, odhah ahaanna uu u sheegay, in la gees maroo la khilaafaa ka imanaysa. Marka in daahirkii qur'aanka la yidhahdo waan cuskanayaa, oo aayaddii waxay sheegtay maydhis bay sheegtay, weysadana waxa weeye axaadiis badan oo maydhitaanka labada addin la maydhaya ku soo arooraa jira. Saasoo kale haddii markaa waxa weeye loo cuskado oo la yidhaahdo axaadiista aqbali maayo, waxaan cuskanayaa daahirka qur'aanka, waxaa ka imanaysa axaadiis fara badan oo kalena ruuxu inuu aqbali waayo oo qaadan waayo. Waayo hadduu axaadiista mutawaatirada aqbali waayo, maxaa ka imanaysa axaadiistii aaxaadkaa inuu aqbali waayo oo daahirka qur'aanka u khilaafo, inay iyaduna ka dhalanayso ka awlaysantay. Wakada axaadiista mutawaatirka. Marka masalada in la khilaafaa waxay keensanaysaa masaa'il fara badan oo kalena in la khilaafo ayay keensanaysaa. Waxyaalaha sunnada laga baxana waxaa ka mid ah haddii jusi'iyaad fara badan lagu khilaafo yacni sunnada, yacni waxa weeye dee markaa bidcadii waa ka imanaysa ama dalaalkii waa ka imanaya, dalaalkii waa ka imanaya. Haddii jusi'iyaad badan lagu khilaafo, yacni baadidu waa ka imanaysa. Marka haddii masaladan la khilaafo waxaa ka imanaysa masaa'il fara badan oo kale oo sunnada ku soo aroortay oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ku timina in la khilaafo ayaa ka imanaysa. Marka sidaas aawadeed baa masaladan caqaa'idda loogu daray, waxaanay noqotay shicaar ahlu sunnaha iyo ahlulbidaca kala soocaya ayay noqotay, saas aawadeed baa loogu daray. Waa midda labaadee waxaa ka laasimaysa jusi'iyaad fara badan oo kalena in sunnada lagu khilaafo ayaa ka laasimaysa. Wa nactaqidu asabra cala asultaani min qurayshin maa kaana min jawrin aw cadlin. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa nactaqidu waxaan caqiidaynaynaa oo rumaynaynaa alsabra cala asultaani, sabirka lagu sabraayo, cala asultaani madaxda lagu sabrayo, ateecitaanka la ateecayo madaxda in lagu sabro, mutaacadooda lagu sugnaado. Maa kaana min jawrin aw cadlin, wax kastoo ka ahaaday madaxda min jawrin dulmi ah aw cadlin ama cadaalad ah, waa in lagu sabro ayaanu ictiqaadsannahay. Maa aqaama asalaata min aljumaci waalacyaad, muddada markaa uu oogaayo salaadda, hadday jimcayaal tahay iyo hadday ciida tahay mid walba, oo ninkaa madaxda ahi uu salaadihii tukanaayo, salaadihiina oogaayo. Waaljihaadu macahum maadin, jihaadka lala jihaadaayo, iyaga lala jihaad gelaayo madaxda muslimiinta, maadin waa soconaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo ayuu soconayaayoo sharci yahay. Waasalaatu fi ljamaacati xaysu yunaadaa laha waajibun. Waasalaatu salaadda filjamaacati jamaacada lagu tukadaa oo jamac lagu tukadaa, xaysu yunaadaa lahaa meeshii laga addimo, lahaa salaadda looga addimo, yada aawadeed loo addimo, in markaa jamaaco lagu tukadaa waajibun waajib weeye. Idaa lam yakun cudrun maanicun, haddaanu jirin cudurdaar u diidayaa qofka, haddaanu jirin inuu salaaddii oogo jamaacada ka qayb galaa mid waajiba weeye. Halkan wuxuu ku sheegay masalada koowaad in madaxda lagu sabraayo. Waxaanu tilmaamay madaxdaasi inay Quraysh yihiin, waana sida asal ahaan marka hore waajibka ah weeye. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi ala'immatu min Quraysh, madaxdu waxay ka mid ahaanayaan Quraysh, yacni Quraysh bay ka mid ahaanayaan. Axaadiis mutawaatiroo ku soo aroortay baa jirta, laakiin taa waxaa la odhanayaa waa maxay? Waa cinda alikhtiyaar. Waxaa kala duwan ikhtiyaar iyo idiraar baa kala duwan. Maxaa ikhtiyaarka iyo idiraarka u dhexeeya? Xaalatulikhtiyaar waa marka loo door leeyahay oo la awoodi karaayo.
Laakiin xaalatulidiraar waa marka dani ku khasabtay tahay oo daruura ay keensatay, idiraar baa la odhanaya. Idiraarka muxuu noqonayaa? Yacni hadduu markaa waxa weeye ninkii madaxda ahaa ee ummaddii marna khiyaar bay u leedaho iyagaa dooranaya, marna iyagu khiyaaru ma leh. Ninkii madaxdii ka horreeyey baa cayimay, saasuu maamulka ku qabsaday, ama wuxuu ku qabsadayba xoog buu ku qabsaday. Waxaa la yidhahdo alistiilaa waaltaghallub, waa maroorsaday, dabeedna awooddii baa gacanta u gashay. Dadkiina wuxuu ka dhigay shacab buu ka dhigay raciyad, cid ka hor jeedda waa la waayey, amnigiiyo nabadgelyadiina waa sugay. Waa xaalatu daruura weeyi. Mar hadduu asalka islaamnimo ku sugan yahay, walow dunuub iyo fisqiba ha ku sugnaadee, waxay noqonaysaa in la ateeco oo aan lagu bixin oo lala dagaalamin. Yacani saasay noqonaysaa. Hadduu gaal yahay kollayba yeelan maayo, isagu markaa mas'uuliyadda ma yeelanaayo, imaamna ma noqonayo, walow haba inqilaabo. Laakiin haddii asalka islaamnimo u sugan tahay, waxa weeye waxay noqonaysaa lidaruura ayaa loo asixinayaa madaxtinimadiisa oo daacadiina u yeelanaya, daacadiina u yeelanaya. Marka shardiga ah min Quraysh waxay u taallaa waa cinda alikhtiyaar. Axaadiista ku soo aroortayna waa axaadiis mutawaatira. Bacdu ahlilbidac waa diideen oo waxay yidhaahdeen maxaa loo odhanayaa reer gaara ayaa madax u noqonaya muslimiinta madaxnimada guud ee markaa imaamada ama khilaafada, maxaa loo odhanayaa Quraysh baa u noqonaysa? Quraysh miyayna ka mid ahayn ummadduun ka mid ahayn? In loo gaar yeelo oo iyaga lagu gaar yeelaa sax ma aha bay yidhahdeen qaarkood. Laakiin taasi waa maxay? Waa ra'yun fii muqaabalati nas, waa ra'yiga oo laga horgeynaayo naska laga horgeynaayo. Ya weliba axaadiistuu nebigu ku sheegayna waa axaadiis fara badan oo mutawaatira ah, sida culammada xadiisku ay sheegeen, oo saxiixiyada iyo masaaniidda iyo sunannada markaa ku sugan. Yacni marka waxa weeye waxay gaadhaysaa xaddu tawaatur. Xaafid ibnu Xajar iyo culammada kaleba qaarkood waa sheegeen inay mutawaatiro tahay. Mar hadday sidaas tahay, macno loo diidaa meesha ma tahay, waayo sharcigu waa itibaac, waa raacis. Laakiin waxaa la odhanayaa shardigaasi waa cinda alikhtiyaar laa cinda alidiraar. Waa wakhtiga markaysagaa ikhtiyaar ay tahay la kala dooran karo ee markaa awood loo leeyahay in markaa waxa weeye Quraysh loo dhiibo. Laakiin hadduu markaa maroorsado ama ninkii madaxdii ka horreeyey uu cayimo oo cid markaa aan Quraysh ahayni taladii gacanta ugu jirto oo awooddii isagu hayo oo dadkii markaa waxa weeye raciyada ayuu yihiin, Quraysh buu noqon waaye, loogu bixi maayo, laguna dagaalami maayo. Marka wanactaqidu asabra cala asultaani min Qurayshin maa kaana min jawrin aw cadl. Wixii dulmiga ka dhacayo wixii cadaaladee ka dhacaba waa lagu sabrayaa. Dulmiga ka dhacayaana wuxuu ka mid yahay masaa'ibtii lagu sabraayey, noocaasuu soo geliya, noocaas ayuu soo geliyey. Sabirkaana dee ajar baa lagu helaya, ajar ayaa sabirkaa lagu sabraayo lagu helaya. Wixii aan macsi iyo dembi ahaynna waa lagu ateecaya, wixii aan macsi iyo dembi ahaynna waa lagu ateecaya. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin macsida isagu nafsi ahaantiisa uu la yimaado ayaan loogu baxayn, laakiin macsida mutacaddiga ee dhibkeedu dadka u tallaabayo iyadu waa loogu baxaya. Dadka qaarkood baa saa yidhi, laakiin daliil warkaasi ma leh, ra'yi baynay saa ku yidhahdeen. Nusuustuna waxay sheegaysaa inaan la kala farqinayn macsidaasina isaga ku kooban tahay iyo in macsi dadka u soo tallaabaysa ay tahay. Nusuustu waxay ku xidhay yacni kufriga, gaalnimaday ku xidhay. Alla wixii macaasiya ka sokeeyey yani lagama saarin, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fii Burhaan. Saas aawadeed qowl baatil weeye qowlka odhanaaya macaasidaa la kala saarayaayo macsida isaga ku kooban ayuun baan loogu baxaynin, laakiin macsidii kale waa loogu baxaya. Maa kaana min jawrin aw cadlin, yacni wix alla wixii ka dhaca ee gaalnimo ka sokeeya loogu bixi maayo, sida xadiiska Cubaadaba uu sheegaaye saxiixu, waanlaa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Nusuuso kale oo markaa mawduucaas ku saabsan waa jiraan. Laa maa aqaamuu fiikum asalaa, laa maa sallow, intay tukanayaan iyo intay salaadda oogayaan inaan lagu bixayn, lala dagaalamayn. Adiladu saa ay sheegayso. Waayo haddii la yidhaahdo ha lagu baxo, ha lala dagaalamo, isagaan gaaloobin, hadhow ka imanaya miyaa laga aamin qabaa inuu markaa fisqigan oo kale ku dhaco ama dulmigan oo kale ku dhaco? Lagama aamin qabo. Ya maxaa la kordhiyey marka? Amnigii baa khalkhalaya, dhiigaggii baa daadanaya, yacni waxa weeyaan waxaa dhacaya dhibaatooyin badan baa imanaya. Waxaana dhici karta inaan waxba la kordhin, rubama inuu kaba sharbato ka dambe ee soo socda. Haddii la yidhahdo kaasna waxa weeye Ha lagu baxo, waxay noqonaysaa markaysagaa dee inaan waxaan dhammaanayn, waa fii dawaamatin laa tantahi, saasay noqonaysa. Marka taasna fasaad baa ka imanaya. Waxa la yahay sultaanun ghashuum khayru min fitnatin taduum. Yacni nin madaxa oo daalima ayaa wuxuu dhaamaa fitna daa'imta oo joogto noqoto. Marka maa aqaama asalaata min aljumaci waalacyaad waaljihaadu macahum maadin ilaa yowmi alqiyaama. Jihaadkuna waa soconayaayo, bimacnaa inuu imaam macsuuma yahay jihaadka looma shardiyo, sida waxa weeye raafidadu ay qabeen, ay qabi jireen. Yani waxay odhan jireen waagii hore, kutubahoodana ku qornaa, qolo raafido la yidhahdo lunsan oo shiicada ka mida, jihaadka imaam macsuumun baa lala jihaadaa, imaam aan qalad iyo dembi ka dhowrnayn in lala jihaadaa ma bannaana, saasay odhan jireen. Waxaanay odhan jireen seef kastoo la qaatay intaan markaa uu soo bixin alimaam almuntadar, imaamka ay suganayaan inta aanu soo bixin, seef kastoo la qaata waa seef taaquut bay odhan jireen. Hadda warkaa waa ka bixeen, waxay yidhaahdeen waxa weeye ijtihaad cusub baa yimi. Saas aawadeed iyadoo kay sheegayeen aanu soo bixin mana soo baxayee, ayay waxay markaa qaateen seeftii bay qaateen, meeshay doonaan ka dagaalgaleen, cidday doonaan la dagaalameen, yacni una taagan yihiin, una taagan yihiin. Marka wixii kutubahoodii hore qadiimkaa ku yaallay yacni waa khilaafeen, waa khilaafeen. Waljihaadu macahum maadin ilaa yowmi alqiyaama. Marka waxa weeye imaam macsuuma inuu yahay mid la shardinaya maaha sida raafidadu qabto. Imaam cadliya inuu yahayna jihaadka looma shardiyo. Xataa hadduu faasiq yahay ama daalim yahay, gaaladiina la jihaadaayo, waa lala jihaad gelayaa, lamana odhanaayo dulmigiisa iyo fisqigiisa ayuu jihaadku ku burayaa, la odhan maayo, la odhan maayo. Saas waa sida ahlusunnati waljamaca ay qabaan. Saas aawoodee xataa hadduu daalim yahay waa lala jihaad gelaya. Saas aawadeed baa muslimiintu ay ula jihaad geli jireen Xajaaj iyo nimankii marka waxa daalimiinta ahaa ee fasaqada ahaa ee soo maray muslimiinta qaarkood ay ula dagaalgeli jireen oo lala jihaadi jireen, ay ula jihaad geli jireen. Saas yadaa aya yacani sharciyadiisa ayaa baaqiya laga tilmaamaya. Wasalaatu fi ljamaacati xaysu yunaada laha waajibun ida lam yakun cudrun maanic. Salaadduna meeshii laga addimo in jamac ahaan lagu tukadaa oo adaankaa la ajiibaa oo jamac lagu tukadaa waajib weeyi, cudurdaar qofka u diidaya haddaanu jirin. Haddii qofkii cudurdaar u diidayaa aanu jirin, waa inuu jamaca tagaa, jamaca la tukadaa, ninna uu yahay. Dumarka jamaaca ma saara. Dumarku guryahooda inay ku tukadaan baa u fadli badan. Wayse bannaantahay inay soo baxaan oo masaajidda muslimiinta ay kula tukadaan haddii qayb dumarka loo gaar yeelay ay jirto, ama masjidkii marka waxa weeye qaybi markaa dumarka ay u khaas tahay, ama markaa meelay dumarku tukadaan ay jirto, aynay raggii isdhex gelayn, xaalka caynkaasa waa bannaanta, waa jaa'is, waa u bannaanta. Laakiin waxaa u fadli badan dumarku inay guryahooda ku tukadaan, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu uhi: laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid allah wa buyuutuhunna khayrun lahun. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ha u diidina addoommada Ilaahay, dumarka addoommada Ilaahay ah ha u diidina masaajid allah, masaajidda Ilahay ha u diidina. Wa buyuutuhunna khayrun lahun, guryahooda inay ku tukadaan baana u khayr badan. Marka tanna waa u bannaan tahay inay muslimiinta la tukadaan oo jamaca ka soo qayb galaan, way u bannaantahay. Laakiin waa inay marka isa soo asturaan oo iyagoo asturan yimaadaan, oo iyagoo cawraadkoodii wax ka muuqanayaan inay yimaadaan uma bannaana. Waa in udgoonna aynay isa soo marin, tabarruj iyo yacni tatayub iyo udgoon inay soo mariyaan iyo waxaas waa inaynay samayn. Yaa idanna waa inay ku yimaadaan oo loo idmay oo raggoodu ay u fasaxeen inay jamaca ka soo qayb galaan. Masjidkiina marka waxa weeye ikhtilaad aanu ka imanayno, dumarkii marka waxa weeye qaybay ku tukan karaan ay jirto oo salaaddii imaamka ay ku xidhan karaan. Intaasi hadday tahay way u bannaantay. Laakiin marlayba waxa u khayr badan inay guryahooda ku tukadaan baa u khayr badan. Ya taasaa afdal ah oo u fadli badan. Marka sida u fadliga badan inay la yimaadaan ayaa u fiican. Laakiin dee waxa weeye wakhtiyada ay jamaci imanayaan waxaa dhici karta fawaa'id kale inay ka heli karaan oo salaadda ka baxsan. Hadday tahay khudbaddii inay dhegaystaan, hadday jumco tahay oo kale, hadday tahay wacdiye la jeedinayo, hadday tahay inay markaa dhegaystaan, yacni fawaa'id kalea dhici karta inay ka helaan. Laakiin daatada salaadda marka la eegaayo gurigooda inay ku tukadaan baa u khayr badan. Cudurdaar qofka u diidaya hadduu jiro, salaaddii waa ka dhacaysaa jamac inuu ku tukado. Sheekhu waxa uu inoo sheegay inay waajib tahay. Waxaanu ka soo naqlinayaa sheikh shaafici ah oo Ibnu Khafiif, waa shaaficiyulmadhab.
Haddana maca daalik sidii la raajix noqotaa ayuu isagu markaa marayaa. Yacanii shaaficiyadu kama qabaan markaysaga waajib cayniya inay tahay salaadda jamaacadu, fardu cayn inay tahay kama qabaan. Ee waxay markaa qabaan fardu kifaaye inay tahay marka laga eegaayo ummadda sida guud. Fii xaqi alfardina waxaa dhici karta qaarkood inay cabbiraan sunno inay u tahay, laakiin fardu cayn kama qabaan. Ibnu Khafiif wuxuu marayaa inay tahay waajib inay tahay. Daahirka hadalkiisuna wuxuu ku tusinayaa inay tahay waajibka inuu ka qabo waajib cayniya, waajib cayniya inuu ka qabo baa daahirka hadalkiisu u egyahay. Laakiin wuxuu aqbali karaa inuu noqdo markaysa waxa waajib kifaa'i ah. Laakiin calaa kulli xaal sida shaaficiyada ka macruufkii waxay ahayd inay fii xaqi alfardi yidhahdaan waa sunna mu'akkada, qaarkoodna ayba itlaaqaan waa sunne mu'akkada, qaarkoodna ay itlaaqaanba waa sunne mu'akkada salaadda jamaacadu. Bacdu shaaficiyana ay yidhahdaan may, xagga markaa ummadda sida lay ku tahay marka laga eego waa fardu kifaaya, laakiin fii xaqi alfardi bay noqonaysaa sunna mu'akkada ay noqonaysaa. Qowlka ku saabsan waajib cayniya inay tahayna bacdu ahlicilmi ayaa qabay, bacdu ahlicilmi ayaa qabay. Bacdu shaafici oo kolley markaa qoladii muxadisiinta ahayd qayb ka midoo saa marayna waa jiraan, sidaas marayna waa jiraan. Marka waxa weeye axaadiista qaarkood oo ku soo aroortay man samica annida'a falaa salaata lahu ila min cudrin, ruuxii adaanka maqlaa salaad ma leh cudurdaar inuu ka baajiyo mooyaane. Ruuxii adaanka maqlaa salaad ma leh cudurdaar inuu ka baajiyo mooyaane. Rawahu alxaakim fii mustadraki, xaakim baa soo wariyey. Xaafid ibnu Xajar waa saxiixinaya, wuxuu odhanaya waa saxiix ayuu odhanaya. Marka wuxuu tilmaamayaa cudurdaar qofkii hadduu ka baajiyo isagu markaa salaad waa yeelanaya, laakiin kii kale salaad ma leh. Salaad male maxaa looga jeedaa? Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa salaaddiisu kamaalkii waajibkaa ma haysato. Salaaddu ma kama asaxaysaa laga tilmaamaya, mise waa asaxaysaa laakiin dembi la jirkii bay ku asaxaysa? Waa jiraan labada qowlba. Oo daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay yidhaahdeen salaaddii waxaa uu shardiba ah haddii cudurdaar qofka u diidaya aanu jirin inuu jamaaco ku tukado. Yacani qowlkaas yaanu qawi ahaan, lakiin culamada qaar baa qabaa waree salaadduba kama asaxayso jamaaca la'aan haddaanu cudurdaar lahayn. Laakiin qowlkaa waa laga qawisan yahay, qowlkaasi waa daciif xagga daliil ahaan. Ee sida saxiixa waa in salaaddu asaxayso, salaaddu inay asaxayso wey. Ninkii salaadda subax ka soo habsaamay oo iyadoo salaadda uu nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam yimi oo gaarka u tukanaayey oo uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam alaa yatasaddaqu, yacni maa cidi ku sadaqadaysato calaa haada. Muu kala weydiin nebigu calayhi salaatu wasalaam ma yacni cudurdaar ba aad kaga habsaantay mise kagamad habsaamin, taa ma kala su'aalin. Waxaanuu salaadda xidhay isagoo fardi ah, mana odhan salaaddaada hore ma asixine ka baxo markaysagaa dib u xidho, yacni ma odhan, istifsaal lama samayn, ma odhan ma cudurdaar bay ku dhacday mise kuma dhicin. Yaa saas aawadeed yacni sida saxiixa waa in salaaddu asaxayso, laakiin qofkaan cudurdaar lahayn wuxuu ku noqonayaa aasim, waa ku dembaabaya, waa ku dembaabaya. Falaa salaata lahu ila min cudri. Miyaa nafyigu aanu dhici karin in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa kamaal mustaxaba ayaa la nafinaya, oo salaad kaamila kamaalkii mustaxabka ahaa ayaa waxa weeye aanu lahayn. Waxaa la odhanayaa maya, salaadda la nafyinaya waxay u dhacaysaa in ama waajib laga tegey ayay u dhacaysaayoo ismi uu jiro, ama waxay u dhacaysaa marka waxa weeye sixada in la nafinayo. Ya wanafyu lilwujuudi uma asixa uma alkamaali farcayanna arutba. Nafyigu wuxuu noqdaa mar in jiritaanka la nafinayo, mar waxaa la diidayaa shaygu inuu jiraba, waxaa leeyahay ma jiro, marna waxaa la diidayaa sixadiis oo waxaa leeyahay saxiix maaha, marna waxaa la diidayaa kamaalkiis ayaa la diidaya. Asal ahaanna waxa weeye marka wujuudka in la nafinaya xaqiiqa ah. Marka jiritaanka marka waxa weeye in la diidaayo oo la nafinayo lagu xambaari waayo oo taa ay ka baaqato, waxaa lagu xambaarayaa sixada in la nafinayo. Taa markay aqbali weydana waxaa lagu xambaarayaa kamaalka. Kamaalkiina wuxuu u qaybsamaa kamaal waajib iyo kamaal mustaxaba ayuu u qaybsamaa. Nusuustana sida badan waxaa loo isticmaalaa kamaalka mustaxabkaa looma isticmaalo. Nusuusta sida badan uma soo aroorto kamaal mustaxaba iyadoo la nafinayo, laakiin kamaal waajiba ayay u dhacdaa in badan in la nafinayo. Calaa kulli xaal falaa salaata lahu ila min cudrin kuma dhacayso in laga tilmaamaayo sunnaa seegay in salaaddii loogu diidayo maaha.
Waxaa laga tilmaamayaa waa aasima, waa dembaabay, macnaha looga jeedaa waa saas. Wasalaatu fi ljamacati xaysu yunaadaa laha waajibun ida lam yakun cudrun maanicun. Salaadda marka waxa weeye salaadaha shanta ah marka jumcada laga reebo baa khilaafkaasi ku saabsan yahay. Ma fardu cayn ba, ma fardu kifaaya, ma sunne mu'akkada. Laakiin salaadda jumcada in jamaca lagu tukadaa oo laga soo qayb galaa, iyadu waxa weeye waajibnimadeeda waa la isla oggol yahay ciddii laga reebay mooyaane, ciddii cudurdaar kaga baaqatay ya oo iyaga marka waxa weye ay ka dhacday mooyaane, ama si waxa weeye caarida ay uga dhacday, ama asaalatanba aynay saarnayn mooyaane, dadka kale inay salaadda jumcada ka soo qayb galaan waxay ku tahay mid waajib ah. Waciiddana waaba ku soo arooreen qofka markaa jumcada ka soo qayb geli waaya, waciid daran baa ku soo arooray 3 jumco oo xidhiidha qofka salaadda jumcada ka maqnaadoo ka taga cudurdaar la'aan, waciid gaara ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam uu goodiyayo. Sheikhu waxau uhi raximahullah: waataraawiixu sunna, taraawiixdu sunne weeye. Taraawiixdu waa sunne, waa salaaddii qiyaamu leylka Ramadaan, wakhtiga Ramadaanta la tukanaayey, sunna weeyaan. Wuxuu ugu soo arooriyey halkan iyadoo masale fiqihiya ay tahay, maadaama ay shicaar u noqotay ahlu sunnaha iyo ahlubidacu ama khaas ahaan shiicadu wax kala soocaya, markaa maadaama ay noqotay oo shicaar ay noqotay ayaa loogu sheegay kitaabka caqiidada. Oo qolyaha shiicadu taraawiixda waa necab yihiin, waxaana yidhahdaan waa bidca Cumar la yimi. Dee Cumar iyo Abubakar bay naceen, saddexda khaliifadaee horeba waa necab yihiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaba waa necab yihiin. Marka maadaama taraawiixdii isagu isku habeeyey Cumar inay dadku markaa jamac keliya ku wada tukadaan, asal ahaan waxaa laga qaatay dee daliilka inuu nebigu jamac ku tujiyey dadka wakhtigii uu noolaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenna macduuda ayuu dadka tujiyey oo jamacnimo ku tujiyey. Markii dambena waa iska daayey jamaca inuu ku tujiyo. Wuxuu isaga daayey nebiguna waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam inuu ka baqay ummadda in lagu faral yeelo oo dabeedna ay kari kari waayaan, taasuu uga baqay. Marka sidaas aawadeed ayuu markaa isaga daayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sii daa'imo jamaca uu ku tujiyey qiyaamka ama kicitaanka habeenkii la tukanaayey qiyaamuleylka Ramadaan. Dee sababtii uu nebigu isaga daayey maadaamay meesha ka baxday oo markii nebiga la oofsaday dabadeed oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhintay dabadeed aan wax la faral yeelayo dambe aynay jiraynin, waxii dambeoo soo degayaana aanu jirin. Waxaa laga aamin noqday sababtii keensatay inuu nebigu iska daayo waanu sii wadinoo daa'imo. Markaasuu Cumar markaa uu yidhi dee waxa weeye jamac ku tukada, halkana afraadda markaa qaarkiinna midhmidh ay u tukanayaan, qaarkiinna labalaba iyo saddex saddex iyo afar afar ay u tukanaysaan. Waxaa ka fiican hal imaam inaa idi wada tujiyo oo aa ku wada xidhataan. Marka sunnadii nebigiiyo sunnadii khulafadaba waa tahay. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii cadduu calayha binnawaajid. Ya sunnadii nebigana waa tahay, sunnadii khulafaa'u raashidiinkana waa tahay. Marka taraawiixdii sunna weeye, waana shicaar islaami ah oo muslimiinta marka waxa weeye yani markaa shicaar u ah, yani saas yadaa weeye, saa weeye, yani bidca ma aha, waa sunne. Wa nashhadu ana man taraka asalaata camdan fahuwa kaafirun. Waxaanu qiraynaa anna man taraka asalaata, kii ka tagaa salaadda camdan xaaluu u badrheerhaayo ka tagaa oo kas iyo ogaan uga tagaa, fahuwa kaafirun, gaal weeye. Saana waa qiraynaa. Qofka salaadda ka tagaa hadduu salaadda waajibnimadeeda dafirsan yahay inuu gaaloobay laba iskuma khilaafsana, waa lagu kulansan yaho muslimiintoo dhan baa ku ijmaacsan, waa biijmaaci almuslimiin. Waxaa laga reebayaa uun qofkii islaamnimada ku cusbaa oo aan weli waajibnimada salaadda maqal, hadduu dafiro isaga la gaalaysiin maayo, waa loo sheegaya marka hore. Qof gaal ahaan jiraa soo islaamay, islaamnimadiibuu ku cusub yahay, maantaabuu islaamay, muu maqal salaadba inay waajib tahay. Ya dee salaaddaa la weydiiye oo wuxuu yidhi markaysaa dee waxba waajib maaha, waxba ima saara, taas yadaa lagu gaalaysiin maayo. Yucallam, waa la baraya, waa la baraya, saas yadaa weeye. Wakhti dee indiraas dhacay hadday dhacdo oo waxa weeye markaa dadkii marka waxa weeye salaad iyo soon iyo waxba aynay garanayn, ee shahaadateynkuun xaaladda ay haystaan, waajibaadkaana cid u sheegtaba aynay maqal, fardan wa taqdiiran hadday dhacdo, iyagana saas si la eg waa loo cudraya.
Xadiiska Ibnu Maajahuna waa sheegayey iyo Xaakim ay soo wariyeen in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey yadrusu washyu lislaam, islaamka xararkiisa ayaa baaba'ayo indiraasaya ilaa dadku aynay kala garanayn salaadi maxay tahay iyo soon muxuu yahay iyo waxba aynay kala garanayn. Riwaayaadka qaarkood salaadda nafyigeeda ku sugan, riwaayaadka qaarna kuma sugna, riwaayaadka qaarna kuma sugna. Marka ilaa aynay garanayn salaad iyo soon iyo waxba kale aynay garanayn, bes shahaadateynka keliya haystaan. Xudayfa xadiiska laga soo warinaya, markaasaa taabicigii ka warinayey oo Sile la odhan jiraa wuxuu yidhi, maxay laa ilaaha ila allahu ka taraysaa? Laa ilaaha illa allahu mooyaane wax kaleba ma garanayaan buu yidhi. Intaas bes bay haystaan, wax kalay maqleen maba jirtaba. Markaasuu wamaa tughni canhum laa ilaaha ila allah, haddayna salaad iyo soontoonna garanayn maxay laa ilaha illa allahu ka anfacaysaa, ka taraysa? Qaala yaa Silatu tunjiihim min annaar. Xudayfa wuxuu odhanayaa, Silow waxay ka badbaadinaysaa naartay ka badbaadinaysaa. Marka waa xaalad gaara taasi weeye, xaalad gaara weeye oo dee waxa weeye marka iska noqotay dadkii markaa ashyaadaas inaynay garanayn, tawxiidkaasuna ay markaa yaqaaniin, waxaan kalena aynay maqlin, waajibaadkaa kale aynay maqal. Taasi waxay noqonaysaa xaalad istisnaa oo laga soo reebay. Marka qofkii waajibnimada salaadda dafiraa waa kaafirun biijmaaci almuslimiin, kaafirun kufran akbar biijmaci almuslimiin. Qofka haddaba salaaddii ka taga oo cudurdaar isagaan haysanin buu ogaan uga tegey oo isaga daayey, yacnii ilowshiyaya wax la mida salaadda ugama tegin, laakiin si badrheedha ayuu ula kac ama ukas uga tegey salaaddii, waajibnimadiina waa qirsanaa, ama tashaaqul ama takaasul ama wahsad ama wax la mida ha sheegto, wuxuu doono cudurdaar ha ka dhigto, waxaase cudur u noqon maayaan. Xaaladda caynkaasa waa ka laysku hayo, culammadu ay isku hayaan, ay isku khilaafsan yihiin, ma gaaloobayaa oo milladda ma ka baxayaa mise ma gaaloobaya? Waa noocay culammadu isku khilaafeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihin markaa laftiisa waa gaaloobaya, bimujaradi tarki inuu ka tegey keliya ayuu ku gaaloobaya, milladda kaga baxaya. Sidaasna waa siday culamada qaarkood ay ku tageen, saxaabada qaarna laga soo raray, oo waxa weeye ciddii saxaabada ka dambaysay laga soo raray waxaa ka mid a Ibraahim Annakhaci iyo Cabdullahi Mubaarak iyo Imaam Axmed. Riwaayaadka laga soo wariyey riwaayo ka mid ah, waana riwaayada mashhuurkae caanka ahe, riwaayada mashhuurkae caanka ah weeyaan. Iyo waxa weeye markaa Saciid ibnu Jubayr, Isxaaq ibnu Raahuuya, Awsaaci, yacni markaa iyo culamo la mida. Qowl Shaafici laga sheegaayo oo saa loo nisbeeyeyna waaba jiraa, oo bacdi ay u nisbeeyeen Shaafici inuu saa qabo, laakiin mashhuurka Shaafici ma aha, sida Shaafici ka caanka ah ma aha. Qowlka labaad waxa weeye waa qowl odhanaya ma gaaloobaayo haddaanu salaaddii waajibnimadeeda dafiraynin kana kibraynin, waana sida jamaahiirta fuqahadu ku tageen oo saddexda madhabood ay ka mid yihiin, bale madhabulxanaabila bacdi ka midna ay ku tageen, oo ah marka wuxuu noqonayaa faasiq buu noqonayaa, laakiin gaal milladda ka baxay ma noqonayo, gaal milladda ka baxay ma noqonayo qowlka odhanaya wey. Sheikhan isagoo haddaba marka waxa yani Shaafici ah, haddana waxa uu doortay qowlka ku saabsan inuu gaal yahay, saasuu doortay, caqiidadana ku qoray. Waashahaadatu waalbaraa'atu bidca, washahaadatu markhaati furka iyo walbaraa'atu beri noqoshaduna bidcatun bidca weeye. Shahaadada waxaa loo jeedaa shakhsi mucayana oo muslimiinta ka mida ama ahlu qiblaha ka mida in ama janno ama naar looga markhaati kaco, oo la yidhahdo hebel waa ahlu janno, ama la yidhahdo hebel naartuu gelayaa ama hebel jannaduu gelayaa. Markhaati kaca caynkaasa in lagu markhaati kacaa shakhsi aan daliil loo haynin isagu inuu naar gelayo ama inuu janno gelayo in laga markhaati kaca arrinkaasi waa bidco. Cidduu nebigu uga markhaati kacay inay janno gelayaan waa looga markhaati kacaya, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna, 10kuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jannada ugu bushaareeyey oo uu yidhi casharatun filjanna, 10 baa jannada gelaya. Abubakrin filjanna, Abubakar jannaduu gelaya, wa Cumaru filjanna, Cumar jannaduu gelaya, wa Cuthmaanu filjanna, Cuthmaanna jannaduu gelaya, wa Caliyun filjanna, Calina jannaduu gelaya. Dabeedna wuxuu sheegay baaqi alcashara. Yacni kuwaa waa looga markhaati kacayaa siduu rasuulku sala allahu aleyh wasalam uga markhaati kacay. Laakiin qof aanu nebigu uga markhaati kacin inuu janno gelaayo in looga markhaati kaco jannuu gelayaa ma aha. Saxaabo kale oo nebigu uga markhaati kacay inay janno gelayaanna waa jiraan. Shahaadaduna waxay u qaybsantaa, culammadu waxay yidhaahdaan Waxay u qaybsantaa shahaadatun bilwasfi iyo shahaadatun bishakhsi. In sifo lagu markhaati kacayo oo sifada caynkaa iyo caynkaasa ciddii ku sugane ku dhimataa jannay gelis. Sida in la yidhaahdo ciddii iimaan iyo camal saalixa la timaadoo sidaa ku dhimataa waa ahlu janno. Waa shahaadatun bilwasfi, sifaa lagu markhaati kaco. Masalan cidda waxaa iyo waxaa samaysee sidaa ku dhimataana naar bay gelaysaa, waa ahlu naar, waa shahaadatun bilwasfi. Sida xoolaha agoonta cidda cunta ee aan ka toobad keenini waa ahlu naar oo kale in la yidhaahdo. Xukunka itlaaqa ah. Hadda shakhsi mucayana la sheegi maayo oo hebel ah, maxaa la sheegayaa? Sifo. Sida qur'aankaba sifadaa loogu sheegay dee. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Hadda ma aragta? Waa shahaadatun bilwasfi. Laa yadkhulu jannata qataat ay namaam, jannada ma galo diradiraale. Waa shahaadatun bilwasfi, sifaa lagu markhaati kaca. Laa yadkhulu jannata qaaticu raxim, jannada ma gelaayo qofka qaraabagoyska ah. Waa shahaadatun bilwasfi, sifaa lagu markhaati kaca. Marka taasi waxa weye waa nooc, shahaadadaasi waa xaq sidii nusuustu sheegtay baa sifa ahaantaa loogu markhaati kacaya. Ama ha noqoto xagga jannada ama ha noqoto xagga naarta. Shahaadatun bishakhsi, marka shakhsiga cayntiisa loo markhaati kacayo hebel la odhanaayo waa ahlu janno ama waa ahlu naar, waxay u baahan tahay daliil gaara oo caddaynaya hebelkan inuu ahlu janno yahay ama ahlu naar yahay. Daliil bay u baahan tahay. Kuma filla ficil jannada lagu galo ayuu la yimi ama sifadii jannada lagu gelaayey baa inooga muuqata daahir ahaan, waayo baatinkii qalbiga ma ogin. Ama camal camalladii naarta lagu gelayey uu la yimi oo uu ku dhintay, inooguma filla inuu idhahno waa ahlu naar ama waa ahlu janno. Waxaa dhici karta isagoo marka waxa weeye muuqaalka sare kala yimi camalkii jannada lagu gelaayey, haddana wax qarsoonoo jannadii ka baajiyaa meesha inay yaalliin. Qalbigiisa maxaynu ka ognay? Armuu munaafiqnimo qalbiga ku haystaa, armaa khaatimadiisu xumaatay oo kufri ku dembeeyey oo innagu aynaan ogeyn. Yaa saas aawadeed qof mucayana lama odhan karo hebel baa ahlu jannaa iyadaan daliil loo hayn inuu ahlu janno yahay oo nebigu aanu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Haddii wanaag inooga muuqdo waxa ugu badan ka odhan karnaa waa maxay? In idhahno khayr baynu u rajaynaynaa, narjuu lahu alkhayr. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala allahi axada. Ya hadduu midkiin walaalkii ammaanaayo ha yidhahdo saasaan u malaynaya, wallahu xasiibuhu, ilaahay baana xisaabaya, walaa uzakii cala allaahi axada, ilaahayna cidna u ammaani maayo. Ilahay isaga xaqiiqada og, inagu daahirka keliyan dee ogne, baatinkama warqabno, baatinkama warqabno. Ta kale camal naarta lagu gelayo isagoo la yimi oo sidaa ku dhintay baa dhici karta haddana ilaahay naarta inuu ka baajiyo. Waxaa dhici karta inuu waxa weeye marka asbaabu naartii kaga baaqdaa inay jiraan, in ilaahayba u naxariisto oo cafiya laga yaabaa, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, in loo shafeeco qaadaa laga yaabaa, in xasanaadkiisu fara badan yihiin baa laga yaabaa, ay ka qaalib noqdeen sayi'adiisa iyo xumaantiisa. Ya waxaa laga yaabaa masaa'ib mukafira oo dembiyada ka masaxo ka daadiya inay la kulmeen ayaa dhici karta. Yacni marka asbaabo badan baa jiri karta. Almumaxisaat alcashara wax la yidhahdaa jirta oo waciiddada baajiya iyo goodiyada qofka inay ku fulaan ka baajinayaan. In janno ama naar cid aan daliil loo haynin in looga markhaati kacaa waa bidco. Waalbaraa'atu bidca, beri noqoshada laga beri noqonaayo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan laga beri noqonayaana iyaduna waa bidco, waa bidco dalaal ah oo baadi ah. Nimanka shiicada la yidhahdaa waxay yidhahdeen jacaylka Cali la jeclaanayaa ma suuroobaayo haddii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan aan la nicin. Qofku hadduu sheegto u yidhahdo anigu waa jeclay Cali, waxay odhanayaan Abubakar iyo Cumar ka warran iyo Cusmaan, dee iyaguna waa wanaagsano, iyagana waa jeclahay. Jacaylkaad Cali sheeganayso inaad jeceshay waxba kama jiraan bay leeyihin. Waayo laa walaa'a ilaa bibaraa, weli noqosho Cali laga weli yeeshaa jiri mayse bay yidhaahdeen. Beri noqosho Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan laga beri noqday haddaynay wehelinin waxba kama jiraan jacaylka Cali aad sheeganayso. Ma wada jeclaan kartid kulaha, say u dhici kartaa? Nebigu waa wada jeclaaye, Rasuululahi Maxamed sala allahu aleyh wasalam waa wada jeclaa. Abubakar waa jeclaa, Cumar waa jeclaa, Cusmaan waa jeclaa, Cali waa jeclaa. Markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyey, ayu nnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay? Qaala Caa'ishatu, Caa'ishaan ugu jeclay buuri. Qaaluu min alrijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan ugu jeclay buuri.
Yaa ku soo xiga? Qaala Cumaru, Cumar baa ku xiga buu yidhi. Ma odhan Cali baan ugu jeclaa. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi xagga ragga yaad ugu jeceshahay, Cali baan ugu jeclahay ma odhan. Wuxuu yidhi abuuha, aabbaheed baan u jeclahoo Abubakar ah. Yaa ku soo xiga? Cumar baa ku xiga buuyi. Waxaanuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam in Cali ilaah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, isaguna ilaah iyo rasuulkiisaba jecel yahay. La uctiyanna araayata rajulan yuxibu allaha wa rasuulah wa yuxibuhu allahu wa rasuuluh. Calanka berri waxaanu u dhiibi doonaan siin doonaa, la uctiyanna araayata ghadan rajulan yuxibu allaha wa rasuulah, nin ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Allah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin baan calanka berri u dhiibi doonaa. Cali bnu Abi Taalib baan u dhiibay. Marka nebigu waa wada jeclaa, waa ka weli yeelanayay dhammaantood. Dhammaantood waxay ahaayeen gargaarayaashiisii, asxaabtiisii bay ahaayeen iyo kuwa rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood waxay ahaayeen min alcasharati almubashariina biljanna. Dhammaantoodna waa wada ammaana. See loo odhanayaa laa walaa'a ila bibaraa? Bal Cali laftiisu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan waa jeclaa, waa ka weli yeelanaya, waa jeclaa. Markay imaarada iyo madaxnimada hayeenna waa ku ateecayey oo ugu gargaaray oo garabkoodu taagnaa. Xaggee laga keenay in la yidhaahdo waa in Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan la tuuraa oo laga beri noqdaa, haddii kale Cali lama jeclaa? Baatil wey waxaas. Yani shareecada meel kagama sugnaa, waa bidca iyo baadi ay la yimaadeen shiica ay la timi weeye. Bal Cali wuxuu sheegi jiray mar walba in Abubakar iyo Cumar ka fadli badan yihiin. Ya inankiisii Maxamed ibnualxanafiya ee gabadhii reer Bani Xaniifa u dhashay ayaa mar weydiiyo ku yidhi dadka yaa ugu fadli badan asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam, yaa ugu khayr badan? Dabeedna wuxuu ku jawaabay Cali, Abubakrin, Abubakar. Yaa ku xiga buu yidhi. Waxaa ku xiga buu yidhi Cumar. Dabeedna markaasaan waxaan is idhi buu yidhi, wuxuu odhan doonaa Cusmaan baa ku sii xiga. Dabeedna markaasaan waxaan idhi dabeed adaa ku xiga soo maa? Ya waxaan is idhi kii saddexaad buu wuxuu odhan doonaa Cusmaan baa ku xiga. Dabeedna markaasaan intaa hadalkii ka boobaan waxaan idhi dabeed adigaa ku saddexo ku xiga soo maaha? Ma odhan haa. Wamaa ana ilaa rajulun min almuslimiin, nin muslimiinta ka midun baan ahay, bimacnaa waxa weeye anaa ku xiga ma odhan. Bal wuxuu yidhi qofka iga fadilo oo aniga haddaan Cali ahay ifadilo iga sarraysiiya Abubakar iyo Cumar, yacnii waxaan garaacayaa garaacii ruuxa been abuuradkaan garaacaya, ya xadda alfirya ayaan garaacaya, 160 jeedal baan ka jaraya buuri. Man fadalanii cala Abi Bakrin wa Cumar ya jaladtuhu xadda alfirya. Yani wuxuu u jeedaa xaddulqadfigii ayuu marka waxa weeyaan halkaas ka qaadanaya. Waa ijtihaadun minhu, yani 80 iyo 80. Wasalaatu calaa man maata min ahli qiblati sunna, salaadda lagu tukanaayo calaa man maata kii dhintay oo min ahli qiblati ahluqiblaha ka mida sunnatun, sunno weeye oo sharci weeye. Waxay culammada badankoodu qabaan in markaa waajib ay tahay. Waxay ixtimaali kartaa laakiin sunnatun inuu uga jeedo yani waxa weeyaan yani markaa inay tahay sunnadii muqaabil waajibka ahayd inaan u jeedin, ee sunnadii sharciga ahayd inuu ka tilmaamaayo ama ictiqaadka ahlu sunne yani sunne loo yidhaahdo saasoo kale uga jeedo. Calaa kulli xaal haddii sida kale lagu xambaaro lafteeda waxay noqonaysaa waa ijtihaadun minhu ayay noqonaysaa. Sharci waxa ah oo bimacnaa waajib ah qof kastooo muslim ah oo dhinta in lagu tukadaa waa waajib kifaa'i ah sida saxiixa ah, waa fardu kifaaya. Ummaddaa si guud ay u saaran tahay inay ku tukadaan, shakhsi walba fardu cayn kuma ah. Waxaa kaloo aqbali kartaa hadalka sheikhu inuu u jeedo fii xaqi alfardi ayaa marka kifaayadii dhacdo ay sunne u noqonayso, yaxtamil. Calaa kulli xaal si guud ummadda waxaa u saaran inay ku tukadaan qof kasta oo muslim oo dhintay, waa fardu kifaaya. In loo badiyo marka waxa weeyaan cidda ku tukanaysaana waa fiican tahay oo waxay noqonaysaa mid markaa sii fiican bay noqonaysaa, sunnay noqonaysaa. Laakiin in laga tago laguma tukan waayo cid ahluqiblaha ka mid oo dhimatay oo salaadda laguma tukan waayo, shahiidna aanu ahayn, dee saxiix noqon mayso. Iyo qof kastoo ahluqiblaha ka mida waa lagu tukanayaa, laakiin shuhadada in lagu tukadaa laazim ma aha. Shahiidkii in lagu tukadaa waajib ma aha ama fardu kifaaya ma aha. Yacni sidiisaa marka waxa yani lagu aasi karaa, lagu duugi karaa. Ducadana waa loo ducaynayaa, waa loo ducaynaya. Sida saxiixa haddii lagu tukadana dhib male, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda mudda ama bacda zamaan ayuu shuhadaa Uxud ku tukaday. Inkastoo culamada qaarkood ay ku xambaareen tukashada in looga jeedo duco, ayna salaaddii sharciyada ahayd ku xambaarin salaatuuljanaaza, ahlucilmiga qaarkood ayna ku xambaarin. Laakiin sida saxiixa ah Ee qawiga ah dawaahirta nusuusta ka muuqataa waxay tahay waa inuu salaaddii salaatuljanaaza ku tukaday bacda mudda. Yacni saas ayaa markaa adhar ah. Arrinka soo arooro ku saabsan dadka qaarkood oo dembiyada qaarkood ku dhintay inaan markaa lagu tukan, ama dadka duyuunta lagu leeyahay daymanka daynkiina wax lagaga bixiyo aan ka tegin, inaan nebigu calayhi salaatu wasalaam qaarkood aanu ku tukan, ama dadka qaarkood oo dembiye ku dhintay inaanu ku tukan, taas waxaa lagu xambaarayaa waa mid reebis looga jeedo ummadda laga reebaayo ficilkaasoo kale oo loo diidaayo. Laakiin asalkii salaadda mid ridaysa maaha. Waxaana caddaynaysaa salluu calaa saaxibikum inuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ku tukada saaxiibkii. Yacni isagun baan markaa ku tukanayne, dadkii kale wuxuu amray inay ku tukadaan. Wuxuuna uga jeeday inaynay markaa dadku ficilkaasoo kale aynay la iman, sida naftoodoo kale inaynay dilin, sida markaa deynkoo kale inay aad isaga ilaaliyaan, khaasatan ciddii aan ka tegin wax deynkii lagaga bixiyo. Yacni deynka arrinkiisu waa culusyi, waa culusyi. Marka calaa kulli xaal taas waxay tahay waa lizajri, laakiin asalkii salaaddu miday dhacaysa ma aha. Wakadalik cidda marka waxa weeyaan bidcada iyo yacni marka waxa weeye dadka markaa ugu yeedhaysay oo shubahaadka u ogeysay oo dadkii bidca ku hoggaaminaysay, iyaga qudhooda dadka ahlulfadliga ah ama culammadii hadday ku tukan waayaan waa lizajri, waa reebis laga reebaayo ficilkaasoo kale dadka laga reebaayo. Laakiin caamatu nnaas inay ku tukadaan loo diidi maayo, loo diidi maayo. Yacni saas yadaa taasina weeye. Laakiin ciddii lagu ogaado nifaaq ictiqaadiya inay ku sugnayd, ciddii arrinkaa ogaataa yacni isagu khusuuskiisa ku tukan maayo. Qof buu wuxuu ku ogaaday qofkaasi inuu markaa munaafiq nifaaqa qarsanaya, nifaaq ictiqaadi ah iyo caqiide kufri ah inuu qarsanayo, laakiin daahirka ma muujisan jirin. Ya hadday taasi dhacdo khusuuskiisa isagu ku tukan maayo, laakiin waxba dadka inuu ka zajriyo uu yidhaahdo markaa ku tukanina ma saaraa. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudayfa wuxuu u sheegay munaafiqiinta qaarkood. Wuxuu samayn jiray Xudayfa nimankuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay munaafiqiin yihiin ugu sheegay nebigu kuma tukan jirin, waa ka bixi jiray. Laakiin intuu dhawaaqo ma odhan jirin dadow ha ku tukanina, ninkan munaafiq buu ahaayoo nebigaa ii sheegay, mu odhan jirin Xudayfa. Cumar bnu Khataab markaa wuxuu eegan jiray Xudayfa, markuu arko Xudayfa oo ka baxay isna waa ka bixi jiray. Ya laakiin may odhan jirin ha ku tukannina, ninkani munaafiq weeyaane, saa may odhan jirin. Waayo xukunkani xukun daahira ma ah, waa xukun khafi oo qarsoon weeye. Maadaama marka xukunkani uu qarsoon yaho wax khafiya yahay, axkaamta adduunyana daahir ku dhisan tahay, yacni ciddii aan ogeyn daahirkooday ku soconaysa. Walaa nunzilu axadan jannatan walaa naaran xataa yakuuna allaahu yunziluhum. Walaa nunzilu ma dejinayno axadan qofnaba jannatan janno, oo bimacnaa jannuu gelaya odhan mayno, walaa naaran naarna ma dejinayno oo naar buu gelayaana odhan mayno, xataa yakuuna allaahu yunziluhum, ilaa uu allah noqdo yunziluhum ka dejinaya ilaa uu noqdo. Bimacnaa waxa weeye shakhsi aynaan daliil u haynin jannuu gelaya ama naar buu gelaya ama uu ahlu janna ama uu ahlu naar iska odhan mayna buuri, iskama odhanayno. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin qofkii marka waxa weeyaan dadka wanaagsan ee ahlulfadliga ah ee wanaagga lagu yaqaanaa ay khayr ku ammaanaan oo dad badani ay saas ku ammaanaan khayr iyo wanaag inay ku yaqaaneen, janno waa looga markhaati kici karaa. Qofkii markaa dadka ahlulfadliga wanaagsani xumaan ku sheegaanna waa looga markhaati kici karaa bay yidhahdeen bacdu ahlicilmi inuu naar gelayo. Laakiin calaa kulli xaal qowlkaas bacdu ahli sunna ha ku tagaan, laakiin waxaa ka qawisan nas cidduu sheegay bes in janno ama naar shakhsi ahaan looga markhaati kacayo, ciddii kalena laga gaabsanayo. Waayo markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, dadka qaarkood oo dad ahlulfadliyo wanaagsani ay uga markhaati kaceen wanaag ku sheegeen, qaarna waxa weeye nebigu waa asixiyey oo wuxuu yidhi waa u waajibti, qaarna nebigu waa tacaqubay oo wuxuu sheegay sidaasi aan ahayn. Marka waxyi buu ku kala saarayey. Mar baa janaase la soo mariyey, khayr baa lagu ammaanay, markaasaa nebigu wuxu uhi wajabat, waa waajibtay. Haddana markaa mid kale la soo mariyey qof kale oo meydoo la wado, markaasaa shar lagu sheegay inuu markaa qof xun ahaa, markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wajabat, waa waajibtay. Markaasaa la yidhi maa wajabat, ya maxay tahay waa waajibtay? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kanna khayr baa ku sheegteen, khayrkii baa u waajibay, janna u waajibtay. Kanna shar baa ku sheegteen, naar baa u waajibtay. Xadiiskaa dadka qaarkood baa qalad ka fahmay. Waxay ka fahmeen markhaati beena hadday iska furaan in markaa qofkii janna isaga waajibayso. Markaasaa dadka qaarkood waxay odhanayaan war maxaa ka tidhaahdeen, ruux wanaagsan buu ahaa. Waxay doonayaan in lagu gudbiye mugti, Ya hadda wanaagay ku ogyihiin ma jirto. Maxaa ku ogeydeen? Markaase ruux wanaagsan buu ahaa. Intaa keliya dee janno ku geli maayo. Shahaadadu markay noqoto shahaado waafaqsan waaqicii waafaqsan markay tahay, waxay noqonaysaa mid wax u taraysa qofkii. Laakiin haddii waaqicii khilaafto oo waxaan jirin uu ka markhaati kaco, markhaatiga beentii adduunyadaba wax ka anfici waaye, ma aakhir wax ka anfacaya? Adduunyadaba markhaati beeni waxba ka anfici waaye, aakhire wax ma ka anfacaya markhaati beeni? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale, nin saxaabiya waxaa la yidhi fulaan shahiid, fulaan shahiid, rag baa la sheegsheegay, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid. Markii dambaa la yidhi fulaan shahiid, hebel waa shahiid. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kallaa, shahiid maaha. Hadda shahaaday ku sheegeen, cidda ku sheegaysana waa ahlufadli, waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam cid ka mid a. Markaasuu kallaa innii ra'aytu fi nnaari min burdatin ghallaha. Maya buuri, shahiid maaha, ila shahiid kastaa wuxuu gelayaa jannuu gelayaaye, shahiid maaha nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innii ra'aytu fi nnaari, naartaan ku arkay, min burdatin ghallahaa, macawis uu khanaa'imta iyo furkii gaalada laga furtay uu ka siiboo ka dhabbiyey aawadeed inuu naarta ku gelaayo baa naarta ugu arkay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Taasuu shahaadada ku waayey. Marka shahiid maaha. Marka dadka qaarkood yacni saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegaayey, sidii ay ku sheegeen si aan ahayn. Marka wakhtiga shahaadadani ay waafaqdo waaqicii waafaqdo bay noqonaysaa mid marka waxa weeye qofkii wixii u waajibayaan. Laakiin hadday noqoto mid iska beenbeen ah oo waxaan jirin ah, waxay u taraysaa ma jirto. Innaguna ma ogin qalbigiisa waxa ku sugan. Dadkani markay ciddaa khayr ku sheegayaan ama shar ku sheegayaan, waxay eegayaan dee waxa ka muuqda. Haddii qofkii wanaag ka muuqdo, waxay u malaynayaan dee inuu wanaagsan yahay, sooma? Laakiin qalbigiisa waxa ku jira miyay ogyihin? Maya. Xataa nebigu sala allahu aleyh wasalam munaafiqiinta wuxuu ogaa nifaaqooda, kuwa loo waxyoodoo loo sheegay inay munaafiqiin yihiin. Kuwa kale dee ma ogeyn qalbigooda waxa ku jira. Waatuu Allah yidhi wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Kuwa agagaarkiinna waxaa ka mida, agagaarkiinna deggana idiin dhow ee reer miyiga ah waxaa ka mida qaar munaafiqiina, reer madiinana waxaa ka mida qaar munaafiqiina. Maraduu cala annifaaq, oo nifaaqii ku murxo ku hoolmay oo xarfaan weliba ku ah. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Adigu ma ogid nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam inay munaafiqiin yihiin, adigu ma ogid, annagaa og ba Allah yidhi. Marka dee haddii qofkii wanaag muuqaalkiisa sare lagu arko oo wanaagga lagu arkay lagu ammaano oo qalbigiisii waxa ku jira aynaan ka warqabin, oo nebi Maxamed ba Ilaahay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta qaarkood munaafiqnimadooda ma ogid iyagoo Madiine la jooga ee annagaa og Allah yidhi, see loo odhan karaa markaysa markaa hebel waa ahlu janno intaynu muuqaalkiisa wax ka aragno iyo waxa ka muuqda odhaahdiisa iyo ficiladiisa? Ta kale khaatimadiisa iyo waxa loogu khatimay maynu ka warqabnaa. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood oo camalkii ahlu jannaha samaynaya ilaa ay jannadii u gaadhaan dhudhun markaa oo kale ay u gaadhaan. Ya markaasaa kitaabka u soo hormaraya, markaasaa dabeedna waxa weeye khaatimadooda xumaanaysa, halkaasay naar ku gelayaan intay khaatimadooda xumaato. Marka cid aynu janno iyo naar dejinaynaa, qof ahluqiblaha ka mid aynu dejinaynaa ma jirto ilaa uu Ilaahay noqdo markaa ka dejinaya. Yacani waxyi haddii laynoogu sheego dee Ilaahay baa ciddaa dejiyey weeye, inay janno gelayaan ama naar gelayaan. Waalmiraa'u waljidaalu fi ddiini bidca. Waalmiraa'u asraarkii, waljidaalu doodda, fi ddiini diinka laga doodayo oo laga asraartamayaa, bidcatun bidca weeye. Yacni waxa weeye doodda mid baa la diidaya, midna waa la ogolyahay. Waayo doodda waxay u qaybsantaa in xaq lagu doodaayo iyo in baatil lagu doodaayo. Doodda qaarkood baa sharcigu amray, doodda qaarkeed baa sharciga laynagu amray. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, wuxuu yidhi Allah kula dood, yacni sifada wanaagga badan kula dood. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa jidaal ma'muurun bihi, waa dood la amray oo xaq lagu caddaynaayo. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum. Yacni waxaa laynoo sheegay jidaalka qaarkii in la ogolyahay. Saas aawadeed nebiyadu waa la doodi jireen ummadahooda si ay baatilkooda ugu caddeeyaan ay ku sugan yihiin ummadahaasi iyo xaqa ay khilaafsan yihiin si ay ugu caddeeyaan. Ya waxay yidhaahdeen yaa Nuuxu qad jaadaltana fa aksarta jidaalana. Nuuxow waad nala doodday, nebi Nuux bay ku leeyihiin, waad nala doodday oo dooddaad nala doodaysana waad farabadisa. Marka doodda lama wada diidaayo.
Laakiin haddii xaq lagu doodaayo, xaqa lagu caddaynaayo, xaqa loogu gargaarayo, loogu hiilinayo, taasi waxa weye waa mid sharciya oo bannaan weeye. Ha yeeshee cidda lala doodaayo ee xaqa loo caddaynaayo, haddii xaqii loo caddeeyey oo xujadii lagu oogay oo uu dabeed markaa cinaad iyo madax adayg la yimi oo ay muuqatay faa'ida inayna ku sugnayn dooddaa in lala wado, waxba lala doodi maayo. Ya ana daaminu bibeytin birabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u damaano qaaday janno ciddii doodda ka tagta isagoo weliba muxiq ah, walow muxiqba ha ahaadee, haddii ciddii doodda iska daysaa jannuu u markaa u damaano qaaday. Marka xaaladda aynay faa'iido ku sugnayn ee qofkii markaa mucaanid yahay ee xaqii marka waxa weeye uu cinaad ku samaynaayo oo uu doonaayo dhinacaaga dhulka yaan la dhigin, yaan lagaa yacni markaa gacan sarrayn, adigu mar walba gacan sarree, xaq iyo baatilkayn doonta ha noqotee, xaqdoon aanu ahayn, cinaad uu samaynaayo, xujadiina lagu oogay, lala sii wadi maayo, waa la iskaga jeesanaya, waa la iska dhaafaya. Laakiin dooddii baatil lagu doodaayo waa mid xun weeye, sharciguna diiday. Haddii la doonayo baatil in loo gargaaro loogu doodaayo, ama adilada sharciga in layska hor keeno la doonaayo, ama aqoon darro kitaabkiiyo sunnada in lagaga doodo la doonaayo, iyo xaqu markaa waxaa yani adiladu sheegtay aqoon darro in lagu doodo la doonayo, kullu daalika waa xun yihiin, waana in laga tagaa. Ya qofku waxa uu ku doodayo waxaanu cilmi u lahay inuu ku doodaa uma bannaana. Waxyaalaha qaladadee dhaca waxaa ka mida in dadka qaarkoodoo shareecadii aan aqoon u lahayn haddana doonayaan inay markaa shareecadii ka doodaan oo ay ka hadlaan. Shareecada waxaa laga hadlayaana waxay u baahan tahay cilmi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Allah wuxuu yidhi ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Muxaramaadka sharciga ah ee la xaaraantinimeeyey waxaa ka mida in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn, siduu Allah uu yidhi: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Ashyaada Allah xaaraantinimeeyey maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, iyo inaa Allah ka sheegtaan waxaydaan cilmi u lahayn. Waxay ka mid tahay waxyaalaha Allah xaaraantinimeeye xaaraanta ah bay ka mid tahay. Qofku haddaanu cilmi lahayn, cidda markaa cilmiga le waa inuu su'aalaa, laakiin inuu la asraartamo ama la doodo ama isagu markaa yidhaahdo sharcigii baan ka hadlayaa ka doodayaa, mid u bannaan maaha. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Hadda aad waxa u dhacaa baraha bulshada iyobay aad ugu badan tahay in qof weliba uu doono shareecadii inuu ka hadlo, siduu doono uga hadlo, ya oo uu doonaayo marka waxa weeye mas'aladii yacni markaa sheikh sheegaba in intaasoo qof mid walba ka hadlo u yidhaha aniga waxay la tahay, aniga waxay la tahay, aniga waxay la tahay. Oo diinkuma waxa weeye waxay la tahayba. Diinku wuxuu u baahan yahay barasho iyo aqoon buu u baahan yahay. Haddii qof kastaaba yidhahdo aniga waxay ila tahay iska yidhaahdo, oo aanu daliil iyo sharci iyo nusuus ku hadlayn, iyo Allah iyo rasuulkiisu maxay yidhaahdeen, ya dee ra'yigii waa la lumi karaa, waa qaldami karaa. Waayo ra'yigani marna waa qaldamaa, marna waa saxmaa. Yaa u damaano qaaday markaysa markaa siday la tahay inay sidii sharcigaa tahay, siduu Allah iyo rasuulkiisu doonayeen inay tahay, yaa u ballanqaaday? Qofku hadduu dee daliiladii garanayo, daliil ha ku hadlo. Haddaanu daliiladii garanayn ha ka gaabsado. Ya iminka aqoonaha maadigaa cid waliba kama hadasho. Haddii qofka xanuunsado oo loo baahdo markaa qofkan markaa waxa weeye xanuunkiisa bal in laga hadlo oo bal cidi yacni marka ay ka tidhaahdo maxaa xanuunkiisu yahay, maxaa lagu dawaynayaa, dhakhaatiir baa la raadsanayaa, qaarba qaarkay uga aqoon badan yihiin, ilaa dabadaa la wadayaa. Markaasaa loo aamini waayayaa qaar dhakhaatiir ah, la odhanayaa may kuwani aqoon gaara uma laha arrinkan. Qof waliba de kama hadli karo. Markay noqoto waxa weeye markaa nafihii iyo caafimaadkii iyo markaa cudurradii iyo dawadii iyo markay noqoto, waxaa looga dambaynayaa ciddii ahlu takhasuska ahayd ee aqoonta u lahayd. Hadday dhismayaashii ay noqoto, qof walba miyaa la yidhaha kaalay markaa waxaan ii dhis ama dabaqan ii dhis? Qof walba la iska odhanaya? Maya. Hadduu is yidhahdo nin markaa hadda dhiso waxa weeyaan dabaq yacni dhiso guri 3 dabaqa ayuu isii dhiso, mid kastoo wax dhisa ma isaga yeedhan karaa? Ama mid kastoo yidhahdo waan dhisi karaa ma iskaga aaminaya? Waxaa laga yaabaa aqoonta muxuu leeyahay, muxuu dhisay, guryuhu dhisay maxaa ka mida in laisweydiiyo. Yacni maalkii waa loo maqaam dayayaa, naftu maalka meel bay kaga taallaa, caafimaadkii iyo markaa nafihii qudhooda waa la ilaalinaya, waa loo maqaam dayaya, waa loo hubsanaya. Laakiin diinkii waxa weye u noqday ya yacni midaan aad loogu hubsanayn. Kii cimaamadii qamiis qaataba waxbaa la su'aalaya, talo masaladaasay la kulantay maxay noqonaysa?
Amaba dee isagaaba isu fatwoonaya, waar waxba kuma jabna, waa saas. Mid baa masale la weydiiyo, wuxuu arkay masale markaa waa la su'aalayo, markaasuu yidhi waar masaladaas waa sidaas, kitaabba uma baahna bu, kitaabba uma baahna, kitaabba uma baahna. Masaladii sharcigeed wuxuu leeyahay kitaab uma baahna. Hadday masaladu diin tahay sayna kitaab ugu baahnayn. Marka waxaa loo baahan yahay yacni qofku diinka waa waxaanu aqoon u lahayn waa inuu kaga hadlin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay saxaabada qaarkood oo doodaya oo aayaadka qaar soo qaadanaya. Markaasaa nebigu markaa cadhooday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi laa tadribuu kitaab Allahi bacdahu bibacd, kitaabka ilahay qaarkiiba qaar kale ha ku garaacina, ha iska horkeenina kitaabka. Wuxuu diiday jidaalka. Almiraa'u fi lqur'aani kufrun, qur'aanka in lagu asraartamaa waa nooc kufri ah. Waxaa loo jeedaa waa asraar, yacni markaa kitaabka qur'aanka layska hor keenayo oo macno aan looga jeedin lagu xambaarayo, taasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam nooc kufriya inay tahay. Xadiiska saa ku soo aroorina waa xadiis qawi ah weeyi. Wa nactaqidu ana maa shajara bayna asxaabi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam amruhum ila allah. Waxaanu ictiqaadinaynaa, rumaynaynaa ana maa shajara, wixii isdhex galay bayna asxaabi rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam dhexdooda ay isku khilaafeen, amruhum ila allah, amarkoodu xagga allah buu ahaaday. Ilaahay baa kala xukumi doonaa, innaguna waa ka gaabsanaynaa. Wa nataraxamu, waxaan naxariis ugu ducaynaynaa calaa Caa'ishata, Caayisha ayaan naxariis ugu ducaynaynaa in Allah u naxariisto. Wa nataradaa calayha, raalli ahaanshana ilahay waa uga baryaynaa. Wuxuu u soo gaar yeelay yada, yacni qolada shiicada aad u neceb, waxaana yidhahdaan Caayisha wa ahlunaar, waana nacdalaan. Maadaama shiicadu ay Caa'isho nacdalaan ayaa si gaara uu soo gaar yeelay. Waxa shiica iyo ahlu sunne kala soocaya waxaa ka mid ah in saxaabada khilaafkoodii laga gaabsado, aan qolana la dhaleecayn, yacni Caa'ishana aan la dhaleecayn. Caayisha waxay ku naceen dee in markaa waxa weeye maalintii waqcatuljamal ciddii Cali ka soo hor jeedday inay markaa soo kaxaysatay oo safka markaa waxa kale ay ku soo jirtay. Iyada sidii markii meesha lagu geeyey waxay ahayd yacni markaa sulxi ayaa dhici doona oo waa lagu qadarinayaa, maadaamaad tahay waxa weeye ummulmu'miniin aad tahay oo mu'miniinta hooye oo kale aad uga dhigan tahay, marka sababtaada inuu heshiis iyo sulxi ku dhaco ayaa laga yaabaa baa lagu yidhi. Saasay markaa ku raacday. Miday dagaal u socotay may ahayn. Cali inay la dagaalantana may doonayn, dadkana kumay boorrin oo kumay tirtirsin inay la dagaalamaan Cali. Ya waxaabay tilmaantay yacni haddii dadku iskhilaafaan, waxaa laga soo wariyey in lagu yidhi xaggaannu markaa raacnaa, xagga Cali raaca bay tidhi. Saasaa laga soo naqliyey. Marka sidaas ayaa arrinkaasi ku dhacay. Ijtihaad baanu ahaa, wayna isku cilkaambido, waa ka qoomamootay inay marka waxaan yani baxday oo marka waxa weeye gurigeedii aynay joogin ee ay marka waxa weeye sidaas uga baxday, iyadoo markaa qasadkay markii lahayd ay ahayd heshiiska ay doonaysay inay ka qayb qaadato, haddana way isku cilkaambiday. Waayo waxaynay filayn baa dhacay. Calina colaad iyo nacaybay u qabtay ma jirin, nacayb gaaray u qabtay ma jirin. Xoogaa nafteedu wax waa ka gansatay taladii markiu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qisadii been abuurka ahayd markay soo baxday ee Caa'isho la masabiday ee waxyigiina raagay, hore markaa arrinkii u caddaan waayey, nebigiina arrinkaasi warwar ku abuuray. Dadka qaarkood waa kii la talagalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali wuxuu ka mid ahaa dadkuu la talagalay. Cali isagoo doonaya nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu warwarkan uga raaxeeyo ayaa wuxuu yidhi dumarka ka soo hadhayba waa badan tahay, xumaan horta kuma ogin buu yidhi, wax xumaana Caayisho kuma ogin, laakiin wannisaa'u siwaaha kasiirun. Wuxuu tilmaamay haddii aad dee furtaba dee dumarka ka soo hadhay waa fara badan yihiin. Dadkii kale uu la talagalay sidaa may odhan. Qasadku uga jeedana waxay ahayd nebiga werwarkan inuu uga raaxeeyo oo arrinka ka werwarsan yahay iyo hamigan, taasuu uga jeeday. Taas ha dhibsatee, laakiin colaaday u qabtay Cali ma jirin. Halkanna dagaal kuma talagelin, dagaalna ma tirtirsin. Marka Caaisha waxay ahayd marka waxa zawjadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, waana zawjatuhu fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba waa zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in naxariis iyo raalli ahaansho loogu duceeyaa. Saxaabadoo dhanna waa inaan wax xun laga sheegin, laga gaabsadaa. Waayo asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam wa ridwaanullaahi cala asaxaabati jamiican waxay ahaayeen dhammaantood qaar wanaagsan. Si guud baa Ilaahay u ammaanay, rasuulkiisuna u ammaanay. Nusuuso badan iyo adilo badan oo ammaanaya ayaa jira.
Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa dukira asxaabii fa amsikuu. Haddii saxaabadayda la sheego ka gaabsada, yacni waxba ha ka sheeginoo ha dhaleecaynina. Ya khilaafkii iyo dagaalladii dhacay saxaabada dhexdoodana waxay ku dhaceen ijtihaad, ijtihaad bay ku dhaceen. Ijtihaadkuna khata' iyo sawaab, sax iyo qalad mid walba waa u dhacaa. Laakiin haddiiba laga soo qaado oo la yidhaahdo waa khata'ay, yacni saxaabigaasi ama asxaabtaasi qayb ka mida saxaabada, dee qofka ijtihaaday ee ijtihaadkii ku gefay ee ka daacadda ahaa miduu ku dembaabaya ma ah, lagumana dhaleecaynayo. Ya waa bayna ajrin wa ajrayn, hal ajar iyo laba ajar bay dhex yaalleen baa laga tilmaamaya. Waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ida xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajruun. Hadduu xaakimku ijtihaado oo uu khata'o wuxuu yeelanayaa hal ajar, hadduu ijtihaado asiibana laba ajar buu yeelanaya, laba ajar ayuu yeelanaya. Saas aawadeed saxaabadu arrinkaasi wuxuu ga dhacay ijtihaad buu ga dhacay, xaqdoon bayna ka ahayd. Marka wixii dhexdooda markaa dhex maray waa in laga gaabsadaa, waa inaan qaarkood la dhaleecaynin. Kooda khata'ayna hal ajar buu leeyahay, kooda asiibayna laba ajar buu yeelanayaa. Waa midda kale markaysaga yacni haddiiba dembi qaarkood ka dhaco, dee xasanaadkoodaa ka fara badan. Ya maxaa wanaaggana laga eegaa? Dee inuu khayrku badan yahay. Faman haqulat mawaasiinuh fa huwa fii ciishatin raadiya. Yacni qofkii marka waxa weeye mawaasiintiisa khayrku ay fara bataan, yani wuxuu ku sugan yahay nolol raalli ahaansho u saaxiiba oo laga raalli noqonayo. Ya yani taasuu ku sugan yahay. Yani waxa weeye waxaa lagu badbaadayaa qofka xasanaadka iyo sayi'aadka in xasanaadku badan yihiin. Haddiiba qalad ka dhaco, dee xasanaadkoodaa badan. Intay khayraad la yimaadeen, intay wanaagye la yimaadeen, intay taskiye ay haystaan, yani intay taskiye haystaan. Waxay ka dhigan tahay qaladka qaarkood ka dhacaa waxa weeye waa sidii dhibic bad lagu ridoo kale ka dhigantah, sidii dhibic bad lagu ridoo kale ayay ka dhigantay. Dhibic marka waxa weyaan yani kaadiya hadday bad ku dhacdo wax ma beddelays? Waxba beddeli mayse. Wujuuduha ka cadamiha. Ya jiritaankeedu waxay ka dhigan tahay jiritaan la'aanteedoo kale la mid tahay. Ya yacni jiritaan la'aanteedoo kale la mid tahay. Markaa saas aawadeed yani wanaagyadooda ayaa badan. Akhbaaraha markaysaga tawaariikhda waxyaalahay qorayaanna waa inaan markaa lagu kadsoomin. Waxaa jira tawaariikhda saxaabada laga sheegayo khilaafkooda waxyaalo badanoo ziyaada iyo nuqsaana gashay, waxyaalo beena markaysa markaa ka mida waxyaalaha soo dhex galay, waxyaala aan jirin, waxyaalo asal lehoo jira laakiin ziyaado iyo nuqsaani gashay. Qadarka saxiixina waa wax yar ee marka waxa masaawi lagu soo naqlinaya. Intaana xasanaadkaa ka badan, intaana xasanaadka iyo wanaagyada ayaa ka badan. Waxaa tawaarikhda lagu sheegayana waa in markaa la yska ilaaliya, laga taxadiraa. Ya walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wamaa qad unkira. Yani waxa weeye tawaarikhda iyo siirooyinku waxay koobsataa yani wax saxiixa iyo wax munkara mid walba waa koobsataa. Bal haddii siiradii nebigu caynkaa tahay oo dee waxa weye waxyaalo munkara ay yani aan sax ahayni ay dhex galeen, bal tawaarikhdii cidda kalena maxaad u malayn? Markaa saas aawadeed waa in saxaabada markaa laga gaabsadaa, aan la caayin oo la dhaleecayn, dhammaantood taraddi loo sameeyaa, raalli ahaansha ilaahay looga baryaa, loo duceeyaa, laabta marka muslimiintu u xaadhnaataa, xiqdi aan loo qabin. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Saa waa in lagu ducaystaa, sidaa waa in lagu ducaystaa oo waxa weeye markaa xiqdi aan loo qaadin, ilaahayna dembidhaaf looga baryaa. Markii la ammaanay saxaabadii muhaajiriintii iyo ansaarta ahaa, la soo ammaanay dabadeed ayaa waxa la ammaanay mu'miniintii ka dambaysana sifadooda. Mu'miniintii ka dambaysay wanaagsanayna sifadoodu waa maxay? Waa inay u ducaynayaan. Ya waa inay u ducaynayaan oo odhanaya ilah u dembi dhaaf, yacni saa ilahay uga baryayaan, saas iyadaabay ugu ducaynayaan. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.